Shalayta waxaa dhacay waa arkayseen, Muuse Bixi baa la rasaaseeyey, reerkiisu way kacsan yihiin, waa ogtiin. Muuse Bixi reerkiisu way kacsan yihiin. Markaa Cabdiraxmaan Ciro isaga oo Muuse beeshiisina ay kacsan tahay, inuu Samroona caawa ugu daro oo uu yidhaa iyagana ma garansaayay waan ka soo jeesanayay, waa siyaasad xumo. Wallaahi inaan waxaan ka baqanaya sidee Cabdiraxmaan Tuur in kabaha lagala baxo odaygaas. Isagu siyaasaddiisu bal Samroon inuu soo jiitay, Ciise uu idhaahdo iyo Ciise deegaanna kuma laha meesha, dad badanna ma aha, inuu buuggaa joojiyay. Waayo waxaan buuggan waxaa laga soo waariday oo laga soo dhoolongareeyey Jabuuti. Jabuuti baa laga keenay in dadka lagu kiciyaa la rabaa buuggan. Oo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inay shacabka Somaliland iska hor yimaadaan oo islaayaan oo isdilaan, oo macnaha dab buu rabaa inuu geliyo meeshaas. Runtii waa ku guulaystay. Xukuumadduna sidii uu rabay odaygaas daalinka ah Ismaaciil Cumar Geelle waddadii uu rabay yaa haddusuu rabay ayay u yeeleen, oo kuwaa yidhi dee Ismaaciil Cumar Geelle shaabaday ugu dhufteen, buuggii waa la dhigaya buu ku leeyahy. Marka wuxuu weeye caawa magaaladii Hargeysa, Boorame, dhammaan galbeedkii oo dhan waa holcayaa, waanu gubanayaa. Cirana waxa weeye waxay soo dedejinaysaa oo aada u soo dedejinaysaa in xukunkiisu uu dhammaado, waqtigiisu inuu Ciro dhammaado ayay tani keenaysaa. Marka haddaan nahay siyaasiyiintii beesha Garxajis, anigu aan ahay dadka siyaasiyiinta aqoon-yahanka ah, waxaan leenahay madaxweynaha tala qaran oo deg deg ah la iskugu imaado. Ciro waa in la qabtaa, gacanta waa in laga qabtaa madaxweynaha, la yidhaahdaa waxaan socon maaya si deg dega. Beesha Garxajis waxaan leeyahay xukuumadda ha loo tago, ha la qabto, ha la yidhaahdo go'aankan ka laabto. Go'aankan ay soo saareen waa inay ka laabtaan oo ay joojiyaan. Haddii kale arrintan way sii soconaysaa. Hadhowna xukuumadda waxa weeye waa laynaga tuuri doonaa meeshaas. Inagoo sanad joognay meesha in laynaga tuuro ceeb bay nagu tahay. Soo marka Garxajiska wax fahmaya ayaa arrintaa fahmaya. Kuwa kale iyagu waxay haystaanba in xukuumadda la mucaaradayo. Xukuumaddu marka ay jidka ka leexato saxda ah waa in lagu soo celiyaa. Odayaasha waxaan leeyahay madaxweynaha u taga, u sheega, wax tiraahdan waddadan waa waddo qaldan, Ciise buuggiisan inaga jooji. Ha ku dhigtaan dee Jabuuti iyo Etoobiya, meelaha kale ha ku dhigtaan, hadday doonaan Hargeysa ha ku dhigtaan. Waray xukuumadda ha lala taliyo, xukuumadda ha lala taliyo. Laakiin xukuumadda haddaad been u sheegaysaan oo sacabka u tumaysaan oo waddaday haysaana wadda dhuxuleed ay tahay, xukuumadda ma jeclin. Markaa xukuumadda dhex jecel aanu ka leenahay, codkayagii baan ku soo saarnay, waanu soo halgannay, muddo badan baan miidiyaha uga qaylinaynay. Xukuumaddu inay dunto ma rabno, xukuumaddu inay dunto ma rabne. Odayga Ciro waa in runta loo sheega. Buuggan ha naga joojiyo, ha joojiyo. Ciise walaal waxaan leeyahay ku dhigta Jabuuti, meeshu maaha Jabuuti, waa Somaliland. Buuggan qorshe kalea ka leedihi, waa soo qabanaya, qorshe kalea ka leedihi, waa loogihi, qorshe kalea ka leedihi. Waayo soo qabsada, Safarona soo qabsada. Xaaladdu waa adag, xaaladdu waa adag tahay magaalada Boorame, aad baan uga runtii.
Adiga Mawlid waa ku salaamaynaada.
Waayo soo qabsada, waan ka qaadanaya Safarro baa timiya.
Waxa weeye annagoo Samaroonaa le, Cirow ku taagnow, go'aankaa ha ka laaban.
Waa gar.
Go'aankaad maanta qaadatay ha ka laaban. Annaguna awoodiya xinyahanka ku saarnay madaxtooyada, ilaan reerkaaga kuma istaari karaynay, annagaa ka codaynay Muuse Biixi. Aqlabiyadda codkuu helay Ciro ee aan beeshiisa ahayn waa beesheeda.
Waa garta.
Waxaan leenahay kolkaa go'aankaa maanta aad qaadatay marnaba hakaan jejixin, ku soco. Annagaa garanana dhulkayagana ma garanaysaa, annagu waan garanaysaa inaan difaacano, cidna uma daba fadhiisanna, cidna kama baryano. Waa xukuumad laba weji leh, sheeka dumar wadda, diblomaasiyad iyo xeer iyo qaanuun iyo majority iyo shacab iyo cod iyo wax lee waxay garanaysa malaha.
Shaashadda inoo garaac, garaac.
Tii hore hadduu Isaaq u daatay, tan anagaa u daadanana. Xukuumaddii tuurta lahayd baa Garxajis iskugu kay dambeysay.
Tan maantana annagaa u daadanana. Ciro isagoona maamuli karayn Jigjiga yaroo Hargeysa ku taalla, Jigjiga yar bay ku taallaa madaxtooyadu maanta.
Horta waxaan weydiinayaa, ma Somaliland baa diidantihiin mise buugga horta diidantihiin? Ii kala caddeyn.
Annagu waxaan diidanayaa xukuumadda Ciro. Waar anagu Ciise annagaa saarnay.
Xukuumadda waa Somaliland, macnaha waxaan ku ma Somaliland baa diidantihiin mise waxaa rabtaa ya?
Somaliland Waa Somaliland heedhe, waa wax inaga wada dhexeeya. Waxaad leedahay maaha, waxaan anu leeyahay maaha. Waa wax ummadaasi iyo shacabka ayaa maatadaasi lagu dhowro weeye. Laakiinse maanta ninkan wuxuu sameeyey bal iyo awoodda iyo xiniinyaha isaga iyo 40 oday ee naga soo baxay annaga, bal awooddaa ciddii siisay ayaan anagu tusanaa. Ciro kursiga cidda saartay waa annaga. Cidda u culeysnaa waa annaga.
Walaal idinka Ama sugaar walba mise waa shacab ninkan?
May, waa Samaroon, waa Samaroon.
War waa Samaroon, dhegeyso.
Dhamayso, haye.
Anu hadda ana nin xabashadii baa hadlaysa, anaga waa fadhiisanay, adu xabashaa tahay, maxaana tahay?
War ninka xafajaadka
Anaa ku tusaya inaan maanta xafajo ah iyo inaan noqdo xabad dabada kaa gasha anaa ku
Wallaahi waa shacab
Horta inaad dhulkaas ha dhameeyo, ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi.
tusaya.
Haye.
Haye.
Anaa ku tusaya maanta inaan xafajo ahay iyo inaan xabad noqdo dabada kaa gasha.
Waayo waxaad waxaad ugu tiri xukuumadda Ciraan diidanna, waan gartay.
Shalay
Maxaa ku diidantihi?
Wax lagu diidan yahay waar dalka heedha nin walba uu og yahay meesha majority uu ka yahay iyo meeshu minority ka yahay. Annagu shalay tolamaan go'aaminayna Ceerigaabo, maad nagala tashateen?
Ceerigaabo markii dagaalka ku dhacay may.
Ceerigaabo cidda degta maan ka warrami karnaa?
Mee Somaliland baad waa ka warrami kartaan, haa.
No, kama warrami karna dee.
Haye.
Hadda in adeer heedha runta la isku sheego, waxaan ka warrami karaa aniga waxa deegaanadayda iyo ummadayda khaaska noo ah. Somaliland waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Nin walba meel waxaa jirta qibladiisu tahay uu jeesta dee, waa xaqiiq meesha taala.
Waa gartay.
Ceeri Gaabo iyo Qorolugud iyo deegaanada maanta harti aad isku haysatiin, aniga waajibka i saaran waxa weeye inaan ku barbar istaago. Laakiinse xukuumaddu taasayna aaminin oo waxay istiri dhulkan haa waa for sale, Black Friday, Black Friday ay
Black Friday weyn, waa gartay. Haye.
Haa, kolkaa anaguna wax iyaga hadal kuma jawaaban, hadalkayga anagu naga dhamaaday, laakiin waxaan ku jawaabanaa.
Laakiin waa kan Wasiirkiina soo saaray soo maa caawa wasiirkiina?
Waar wasiirka laftiisaan wasnaa.
Cali ayaa la soo maha magaciisa muxuu ahaa?
Dee waar heedha, ninka wasiirku ma garanaysaa ummadiisa ka soo baxa hadduuna mowqifka ummadiisa metelin dee kama tirsanaa.
Iminka Isaaq mabay hadlay, laakiin waxaa hadlay
Waar anagu waa nin heedha, ninka muxuu leeyahay? Waar maxaa Isaaqa? Waar ninku eeg, anaguna matelayay soo maaha?
Wasiirku, haa, wasiirku.
Xukuumadda wuxuu ugu jiraa xukuumadda si ay dhalinyartayada iyo ummadayada u matalo. Dantaydii maadaama uu ka soo horjeestay dee ima matalo wey, waa very simple.
Waa diidantii markaa maadaama uu dantii soo waa gartay.
Exactly. Koongareska Maraykan baa loo daatay. Waa taariikh adduun weynahan ka jirta. Dowladda Maraykanka ugu military xoog weyn ee baaxadda intaa leeg leh ayaa loo daatay. Macaadallah, waa ninkan guriga Morgan ku jira oo weliba haadhe dadku kala roone, isagoo Ilaahay Garxajis ka dhigay adduunyii wixii jiray oo dhan Ilaahay Garxajis buu ka dhigay. We know dadkani inay harkooga ka cararaan baan garanaa anagu.
Madaxweynaha horta eeg, madaxweynaha Ciro qabiilkiisa inaad meesha sheegto maaha. Madaxweynaha siyaasadda waa caadi, isaga waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin reerkan ka jooji.
Horta inaad booliga waan ku salaamin adeer.
Waa inaadan waa laga sheegaya, anagaa kuu sheegana waxaan uga sheegay.
Waan ku siinaya
Nin dhiibto waan doonaya, ma garanaysaa?
Halkaa kaa udhib, haddaba kaa udhib.
Waayo horta ha dhameeyo ninka sabarranaysa.
Arukaad arukaad.
Inaad ma qabiil baad diidan, adigu ma qabiil baad haysataa mise xukuumad baad haysataa?
Waar inaadeer waan is ognahay dee, waa dexeedha inaadeer hadha shukaansiga jilicsiga daaye. Waan is ognahay xukuumaddan maanta jirtaa waa xukuumad Garxajis, waa xukuumaddii go'da yarayd, waa xukuumaddii oofareen, waa xukuumaddii buurta ka soo dhaadhacday.
Waa ii keen horta eeg, eeg, ilaa horta ii keen, midaan kuu sheegay. War iminka anigu nin Garxajisi baanahay, idinkaan dareen la dareenahay, idinkaan iminka magaranaysaayay idin taageersanahay. Marka haddaad tirahdaan qof walba oo xukuumaddaaba waa Garxajis, waa qalad taas. Xukuumadda sideeda u weerar, laakiin qabiilka inaga daa, oo macnaha qabiil iyo waxaa inaga daa, sii daa.
Midh baan kuu sheegaya.
Hey.
Waxa weeye inaadeer, maanta xukuumaddani aqlabiyadda waxa wax maamulaa waa Garxajis. Ninka maanta barasaabka Boorama ka yihi waa Garxajis. Ninka dowladda dhaqdhaqaajiya, wasiirka madaxtooyadu waa Garxajis. Garxajis hadduuna waxaan la laaqan Ciro uu bannaan ka istaagi lahaa, kumay dhaqdhaqaaqi kareen Ciro.
Ciro mar walbo
Barasaabka iska soo eriya, anaa imika soo xoday maaha, xoday iska soo eriya anigaasaa.
Ma eryano, ma eryano, waliya biyo ma eryano.
Laakiin Garxajis waa reer weyn oo sharaf leh. Reeraha Soomaaliyeed ka mid ah.
Reerka eeg, ma Ma eryano.
Sabarona sharaf karaamaan u haynaa, laakiin qabiilka iska daa sida.
May. May, ma eryano anagu. Ninkan meydkiisu ma nii soo diri karnaa?
May hadilina, eeg, taas waa qalad.
No. Wallaahi bilaahi, dhalinyarta reer Boorama waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan, ninkaasi inuu faraheena ka baxa maaha.
Waan soo bedelaya, waan bedelaya. Bedelaya.
Ninkaasi madaxa ha laga joogto.
Maya, iminka ninkaan Garxajis haddaad dishaan, dee qabiil iyo qabiil baa is arkaysaan, ma garatay?
Dee of course, waa taan doona nabad. War Ciro mashruucan uu soo qaatay ee lagu yidhi Somaliland burburi uunbaan anaguna u soconnaa. Dee isku mashruuc baan noqon anaga isagu.
Xoday waa ka soo bedelaynaa, nin kale la keenaya meesha, waxaa la keenaya nin Samaroona lagu soo bedelaya.
Ama nin Safroona la keena ama nin Cabdilaahi la keena, laakiin adu mayla aaminsan tahay maanta ninkan Ciro inuu mashruuc soo qaatay Somaliland burburiya? Mayla aaminsan tahay? Aragtida xaqi waa taas.
Horta ku socota hadalkaaga dhamay, anigu weriye.
Waxa weeye, eeg, waxa weeye waar dowladda Somaliland oo san ka daciifsan oo jileeca oo ayaa haddana wasiir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka tirsan uu soo caga dhigan waaya ciidda Somaliland nin ka mid ah. Way dhacday taariikhdii Ciro, one year gudaheed bay ku dhacday. Waxa dhacday ee kale, shalay toolo dadkii u codeeyey, anagu shalay toolo kuwii noo codeeyey inay Daahiryaalena daba fadhiyeen. Isaan u koolkoolinaysi wax daycare aan u furnay oo kale ahayd Garxajis, iyagoo tolkood ka cararaya daycare baan u furnay ahayd. Maanta iyaguna abaalkii waxay ku sameeyeen wataa la arkayo. Shalay intuu yidhi no ayuu maantana ku leeyahay yes. Bal qowlka ragga qabta, ilan meher baa dumarka qabtee, qowlna rag u qabtaaye, bal maanta qowlkii xaguu geeyey? De waa meher igu xidh wey, waa iga adkow, kolkaasaan kaa xishoonan dib kaaga istaago.
La laga sabaro wala sabarolo, dhegeyso, shay kaligaa ma degtid, Ciisuhu waa degaa.
Inaad Xabajada xabajadan.
Way Way baasiyo kiciyo sii daa, way sii daa.
Ninkaa
Kiciyo sii daa, kiciyo sii daa, ha.
Waana dhegeyso adaro, Ciise meesha Saylac ayay kula degaan. Buuggana waxay la mid tahay adigoo aroos ku qabsanaya Jabuuti ama Hargeysa ama Boorame. Haddaan maanta anoo Isaaqa Boorame aroos ku qabsanaya, baad orankaa aroos kuma qabsan kartid adoo Garxajisa waa maya. Adana daba dhegeyso, buuggan badan ka weyn. Haddaad leedahay waxaan doonayaa inaan maxaan ku ahdaa kii Suldaan Wadar noqdo, heena noo sheeg. Markaa shan degaan kaga saar, anaguna waan ku imanaynaa dee. Ha, anagoo weliba Somaliland kooran meela Garxajis waa hadda waad raadsanaysaa, qabiil ahaan baad ugu raadsanaysaa. Waxaa ku imanaysa Somaliland oo duuleysa, ma garanaysaa adeerow?
Ninkan ma Suldaan Wabar buu ku yidhi markaa? Suldaan Wabar isaga?
Waa siduu sida aabku siduu u dhigayo walaalkay wuxuu ku leeyahay Garxajisow, waxaad soo qaadatay mashruuca inaad Somaliland burburisaan. Bal wuxuu loola imanayeen waa annagoo meesha waddankiis maxaan ku madax ka abaan waddankaygii burburinaynaa.
For example cad ma ku siiyaa, Kiciyow?
Midda kale
For example cad ma ku siiyaa? Adeerkaa wuxuu ku dhaqmayaa inay tahay burburista maxaa Somaliland. For example saxan ku siin.
Waryaa. Warya, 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 waxaa tiri.
Shalay eeg, shalay hadday dowladdu qowl adag ka soo saari lahayd oo odhan lahayd xeerkaa waa lagu dhigayaa, wixii isdhaqaajiyena qori caaradii baa afka laga gelinayaa, wallaahi wabilaahi inayna cidna ka daba hadasheen.
Warya.
Laakiinse shalay eeg, laba nin oo reer galbeed intuu hadalka u kala dhiibay, uu shalay Sandheere adeegsaday yaas, uu maantana adeegsaday maxaa ahayd.